Asalaamu calaykum akhyaarta meel joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Manchester oo 60 milyan u diyaarinaysa markan Watkins, Chelsea oo markan ugu dambeyn soo bandhigtay wiilkooda cusub ee Joao Pedro, Marcos Asensio oo markan ku wajahan dhanka iyo kooxda Fenerbahce, Liverpool oo markan soo xerogelinaysa ninka lagu magacaabo Lukeba. Arsenal sidee ayay ku bixinayaan lacagaha 68 milyan ah ee Eze xilli kooxaha Juventus Inter ay wada doonayaan ninka lagu magacaabo Elliot oo Liverpool ah, Bayer oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo akhbaarada kaleeto suuqa ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilaabnana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, akhbaaraadyo dhowr ayaa xilligan jira. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan dagaal adag u gelaysa helitaanka difaaca xulka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig ninka lagu magacaabo Lukeba. Wiilka 22 jirka ayaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 90 milyan. Haatanna Liverpool ayaa markaan laacibkan dagaal adag u galaysa, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan, walow Bayern Munchen iyo Tottenham ay dagaal adag markaan kala kulmayaan. Liverpool ayaa haatan isku diyaarinaysa soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Lukeba. Sidoo kaleetana waxay rabaan inay soo xirigeliyaan difaaca kale ee cajiibka ah, kabtaankana u ah kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Mathias Guehi. Mathias Guehi iyo laacibkan lagu magacaabo Lukeba ayay rabaan si wada jira in Anfield u keenaan. Liverpool haatan ninkan ayay dardar gelinayaan helitaankiisa, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan Mathias. Ninka lagu magacaabo Maguire heshiis shaqsi ayay la gaareen kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiinse labada kooxood ee Crystal Palace iyo kooxda kale ee Liverpool weli wax wada hadal ah uma uusan bilaaban, laakiinse laacibka keliya ayay heshiis shaqsiya la gaareen. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool difaaci ayay raadinayaan haatan. Wiilka RB Leipzig u ciyaaray Lukeba ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleetana waxay rabaan isla isagana inay dhameeyaan ninka lagu magacaabo Mathias Guehi. Marka Guehi iyo Lukeba markaan qalcadda Anfield ayay kusoo wajahayeen, walow Lukeba markaan dagaal adag oo markaan Liverpool kala kulmayaan dhanka ay Bayern Munchen. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea suuqa way waaleysaa. Ugu dambeyn waxay soo bandhigeen wiilkooda cusub ninka lagu magacaabo Joao Pedro. Joao Pedro ugu dambeyn laacibkan waa lasoo bandhigay, lambarka la siiyey waa la shaaciyey, waana lambarka 20aad. Lambarka 20aad ayaa farta laga saaray maadaama Cole Palmer uu lambarka 10aad u wareegay. Marka ninkan ayaa la siiyey lambarka 10aad. Marka Chelsea xidigo badanna suuqa weli ka baadigoobayaan. Jamie Gittens iyo Joao Pedro labadaba waxay noqdeen ciyaartoy kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kaleetana kooxda Manchester United ayaa markaa set up gareynaysa ama diyaarinaysa lacaga 60 milyan oo ay ku doonayaan Watkins. Manchester United ayaa haatan laga diiwaangelinaya in Watkins ay doonayaan inay soo xirigeliyaan, iyadoo haatan majalada dambe reelada Red Devilska diyaar ay u tahay lacaga 60 milyana inay haatan bixiyaan. Laacibkan ayayna rabaan inay soo qaadaan si walba ay noqoto. Manchester United diyaar ay u tahay marxalad walba inay laacibka la marto oo lacago haatan 60 milyana ay kasoo bixiyaan, laakiinse dadyoga qaar waxay leeyihiin ninkan waa 29 jir, 60 milyan uma qalmo. Laakiin Manchester United oo weeraryahan raadinaysa markaan waxay rabaan laacibka lagu magacaabo ee Watkins, Ollie Watkins, inay 60 milyan heshiiskiisa ku burburiyaan oo lacagaha ay farta ka saaraan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka wiilka Aston Villa iyo xulka England markaan Manchester ayaa doonaysa lacaga waaliya inay markaan farta ka saaraan. Dhinaca kaleeto laacibka lagu magacaabo Olivier Giroud. Olivier Giroud waa la socotiin inuu ku biiray kooxda Lille. Maanta si rasmi ayaa sheekadiisa loo gabagabeeyey. Ninkaana xaleeto xilligii dambe ayaaba lasoo bandhigayba. Marka lambarka 9aadna farta ayaa laga saaray laacibka lagu magacaabo Olivier Giroud. Giroud ugu dambeyn Lille iyo Faransiiska ayuu markaan u dhaqaaqayba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal haddii aynu eegno, Arsenal horta marxalado badan ayaa Arsenal horyaala. Waa inay lambar 9aad keenaan, sheekada Eze inay dhameeyaan. Marka sidoo kaleeta ciyaartoy qad dhexa oo haatan Arsenal ay doonayso heshiisyadooda weli way jiraan. Marka haatan su-aasha waxay taagan tahay, Arsenal sidee ay ku bixinayaan lacagaha laacibka lagu magacaabo Eze? Lacagu waa 68 milyan, 60 milyan oo lacagaha weyna iyo 8 milyan oo gadaal laga bixinayo. Marka haatan waxaa laleeyahay sida Sky Sport ee leedahay, Arsenal saddex marxalad ayay lacagaha ku bixi doonaan. Wadartuna waxay noqon doontaa marka 75 milyan ilaa 72 milyan lacag u dhexeeyo. Marka koowaad Arsenal lacag weyn ayay bixinaysa oo dhowr iyo 40 milyana. Marka xigana inta dhiman oo 15 milyan ayay bixinayaan. Kadibna waxay bixinayaan lacago kaleeto. Adigoo Arsenal saddex marxalad ayay lacagta ku bixinaysaa. Wadartun waxay iskugu degi doontaa 75 milyan ilaa 72 milyan, maadaama lacago rate interest ay meesha soo geli doonaan, maadaama waqtiyo kala duwan lacagaha la bixinayo. Sidaa daraadeedna sidaa waxaa loo sameynaya ayaa laleeyahay xeerka financial fair playga dartiis ayaa loo sameynaya. Marka Arsenal saddex waqti.
Ama saddex qaybood ayay lacagaha laacibkan u kala jebinayaan, saddex waqti oo kala duwan ayaana la bixinaya lacagaha ninka lagu magacaabo Eze. Eze haatan heshiis ayuu la gaaraya Arsenal. Labada dhinacna markaan waxay diyaar u yihiin miiska inay wada imaadaan, waa Crystal Palace iyo kooxda kaleeta ee lagu magacaabo Arsenal. Marka sheekada Eze marka way soo gabagaboobaysaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa dhigooda Juventus kula dagaalamaysa wiilka 60-ka milyan lagu doonaya ee Elliott, ninka lagu magacaabo Harvey Elliott, ninka Liverpool u ciyaara. Markan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa Juventus kula dagaalamaysa. Ninkana haatan waxaa laga doonayaa dhanka iyo horyaalka Serie A. Labadan kooxood ayaa si adag ninkan u raadinaya. Ha ka reebin kooxo kaleeto oo ka dhisan Bundesliga ayaa ninkan indhaha ku haya. Xitaa Premier League kooxa ka dhisan ayaa doonaya, oo qayb ay ka tahay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Marka ninka lagu magacaabo Elliott markan kooxda kubadda cagta Inter ayaa kula dagaalamaysa kooxa badan. Juventusna dagaalka qayb ayay ka tahay. Juventusna suuqa si weyn ayay ugu jiraano, xidiga badan ayay raadinayaan kadib markay soo qaadeen Charlotte ninka lagu magacaabo Jonathan David. Haatan rag kaleeto ayay baadigoobkiisa markaan ku jiraan. Marka Elliotna haatan wuxuu noqonayaa bartilmaameed, oo markaan waxaa isku hayaa labada kooxood ee Talyaaniga ka wada dhisan ee Inter Milan iyo Juventus kale ah. Dhinaca kaleeto, Bayern Munich ayaa markaan kooxda kubadda cagta Chelsea laacib ka doonaysa. Laacib dambeed midig ka ciyaara ayaa markaan rabaan Bayern Munich inay soo xirigeliyaan, waana laacibka lagu magacaabo Ronaldo Veiga. Ronaldo Veiga ayay haatan doonayaan kooxda Bayern Munich inay soo qaadaan. Bayern Munich ayaana haatan diiradda saaraysa wiilka kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara, ninka lagu magacaabo Ronaldo Veiga. Marka Ronaldo Veiga ayay haatan doonayaan kooxda ka dhisan qalcadda ee Allianz Arena inay haatan soo xirigeliyaan. Markan waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Bologna haatan xidigo waaweyn ayay soo xirigelinayaan. Marka laacibka lagu magacaabo Immobile ayay haatan dhanka iyo Turkiga kooxda ee Besiktas ka keeneen, hal sano heshiisa ayayna ka seexdeen. Wiilkii hore kooxda kubadda cagta ee Lazio marka wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Bologna, sheekadiisana way dhamaatay. Marka Bologna haatan gacanta waxay ku dhigeen ninka lagu magacaabo Immobile. Immobile ayay soo xirigeliyeen. Xitaa laacibka lagu magacaabo Federico Bernardeschi, ninkaa xiteena kooxda kubadda cagta ee Bologna ayuu ku biiraya waqtiyada soo socdaba. Marka Bologna laba wiilo waaweyn ayay markaan qaateen. Dhinaca kaleeto, kooxda Fenerbahce heshiis ayaa markaan oo qarsoodi ayaa la sameeyay ninka lagu magacaabo Marcos Asensio. Marcos Asensio ayayna haatan doonaya inay soo xirigeliyaan. Wiilkan ayaa amaha ku jooga kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, walow haatan uu dib ugu noqday kooxda Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ayay haatan ka doonayaan Marcos Asensio inay soo xirigeliyaan, wiilkii horeeta ee qalcadda Santiago Bernabeu iyo Real Madrid. Markaan kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa doonaysa iyo macalin Jose Mourinho. Marka Jose Mourinho ayaa doonaya ninkan inuu soo xirigeliyo. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka aysan walaa garay, channelka subscribe nada. Bye.